34 sano kadib, sanadkii 1991-dii markay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, mowqifkii ay qaateen beelaha Isaaq ee ahaa kala goynta dalka ayaa maantay u muuqda inuu ka adkaaday mowqifkii ay qaateen beelaha kale ee Soomaalida oo ahaa midnimo aysan daacad ka ahayn. Waan caddaynayaa, waana sababaynayaa. Beelaha Isaaq markii ay dhex dhacday dowladdii militariga ahayd, waxay qaateen go'aan, walow markii hore aysan ku jirin istaraatiijiyadoodu inay goostaan oo magaca jabhadda SNM uu ahaa Somali National Movement ama dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Markii ay soo laabteenna aysan ku jirin inay goostaan, balse ay sabab u ahayd wixii ka dhacay Jabuuti, dowladdii lagu dhisay Cali Mahdi loo caleemo saaray ay keentay goosashada. Haddana mowqifkii ay qaateen wuxuu ahaa dhulkooda inuusan ka talin qabiil kale oo shaar wata. Sidaas darteedna iyagoo shaar wata ay dhulka beelaha Samaroon, Ciise iyo Hartiba ay la wareegaan. Waa mowqif marka hore khiyaamo ah, waa mowqif khatar qaran ah, waa mowqif shirqool ah, balse waxay muddadaas u hureen wax kasta, qiimo kasta oo ku kacayana waa ay geliyeen mowqifkaas, xataa heer ay gaareen in dhulkooda iyo dekadahoodaba ay iibiyaan say ictiraaf u heleen. Mar laga badbaadiyo oo Xabashida ay 50 sano u saxiixeen, iyo mar kale oo ay khatartii ugu weyneyd diinta Islaamka, waddamada Carbeed, caalamka Muslimka iyo guud ahaanba qiyamka islaamnimo ay soo dejiyeen Berbera. Waxay ahaayeen kuwo daacad u ah khatartaas u bareeray xilli hore ku adkaysanaya. Maantay waxay joogtaa inay khalkhalgelgeliyeen Geeska Afrika, caalamka iyo Soomaaliyaba, iyada oo mashruucii Hawiye iyo Daarood ay ku soo dhiseen Jabuuti xilligaasi uu maanta u egyahay mid fashil qarka u saaran, isagoo weliba ah kii dowladda Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed iyo kursiga Qaramada Midooba isagu haystay. Sidee Daarood iyo Hawiye uga been sheegeen midnimada? Waxay uga been sheegeen dowladdii lagu dhisay Jabuuti macnaheedu ma ahayn dowlad qaran oo Cali Mahdi loo caleemo saaray. Keliya waxay ahayd yaa Muqdisho nabadayn kara kadib dagaaladii sokeeye ee dalka. Waxayba keentay dagaal sokeeye oo Hawiye dhexdiisa dhex maray 4 bilood oo kale. Dowladdii lagu soo dhisay Jabuuti mar kale ee Cabdilqaasim iyadana ma ahayn mid loo sameeyey dowladnimo Soomaaliyeed iyo mabaadii. Waxay ahayd mid loo sameeyey yaa Hawiyihii isku dilay xilligii Cali Mahdi nabadayn kara. Iyaduna waxay kaliftay in qabiilka Habargidir dhexdiisa uu dowladnimadaasi diido, madaxtooyadiina uu geli waayo, 4 sanana ay uga dhammaato kilomitr 4. Dowladdii lagu soo dhisay Nairobi oo hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ma ahayn macnaheedu in dowlad Soomaaliyeed la dhiso. Kenya iyo Etoobiya ayaa gadaal ka riixayay. Ujeedkuna wuxuu ahaa awooddii maxkamadaha ay u arkayeen xagjir iyo inay tahay khatar in laga takhaluso, sida oo kalena wax loo ekeysiyey qaab dowladeed lagu dhiso Muqdisho. Waxaa ka hor yimid maxkamadihii iyo qabaa'ilkii Hawiye. Walow maxkamadihii la jiray, haddana qabaa'ilkii Hawiye ayay ka shaqayn weyday. Dowladdii uu soo dhisay Sheekh Shariif ee lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya macnaheedu ma ahayn dowladnimo Soomaaliyeed. Wuxuu macnaheedu ahaa in la hirgeliyo nidaamkii federaalka Cabdullaahi soo unkay ee qabiil qabiilka uu calan kasta qabiilka samaysanayay, iyo in Soomaalida caalamka loo muujiyo in wax la yidhaahda kumeel gaar laga saaro, dunideeda mashaariic iyo bajadyo looga helo, wax dowlad u egna Soomaaliya mataqaanaayey Loo ekaysiiyo mana aysan dhicin oo waad weydeen qaabkii iyo halkii ay ku dambeysay. Xukuumadii ka dambeeyey Farmaajo iyo Xasan Shiikhna wadooyin la mida kuwaasi raacay. Xasan Shiikhu hadda joogana intiibuu raacay. Ma jirin hal mowqif oo beelahaasi ku midoobeen, dowlad dhis sax ah oo ay qaateen. Labaduba midba midka kale ayuu iska ilaalinaya, ninba ninka kale yuusan ku maquunin, yuusan ninka kale doorashada kugu soo baalkiyeyn. Loolan khilaaf dastuuri ah, nin walba ninka kale garbi, adigu Muqdisho awoodda ku koob, maya federaal ha laga dhigo, waxa gobolaysi ha laga dhigo, intaasaa lagu mashquulsan. Muddadaas Somaliland looma arkin khatar, gooni goosadka Isaaqna looma arkin khatare. Waxaa loo arkayey wax lagu xallin karo wadahadal iyo siyaasad iyo miiska wadahadallada. Waxaana loogu abaalgudayba in deeqihii caalamka lagu hurgufo oo ay ciidan ku dhistaan kuna burburiyaan, markii dambe dagaallo ku qaadaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Awdal soo joogitaankooda. In xildhibaanadooda jooga Muqdishona aan la weydiin maxaad ka shaqaynaysaane, mid walba inta midnimo beena inta soo huwado sida dub oo kale ay iswada dhiibaan. Kuwa wasiira noqday uu ka mid yahay, ra-iisul wasaareyaal soo noqday uu ka mid yahay odagii hebel magaca ahaaye wada goosta. Shalay baa ugu dambeysay dub baa goosta. Looma arki Shabaab oo koonfur fara ba'an ku hayena khatar looma arki. Dowladnimada waxaa loo arkay in Muqdisho lagu koobo, mataqaanaaye, dowlad ah dhaqaale aruursi ah, dowlad ku tiirsan gargaarka hay-adaha shisheeye iyo qaraanka kiniisadaha laga soo ururiyo bas ku tiirsan, dowlad aan mowqif qaran lahayn, mabda' qaran lahayn, xuduudo difaaceed aan waxba ku lahayn. Keliya dowlad madaxweynaha qabsada uu ka fekero sidee doorashada xigta kusoo laaban kartaa iyo hanti aruursi bas, intaasaa lagu mashquulsan. Ciidan qaran in dibada loo taaga kuma jirin qorshaha. Khatar looma arkay gooni goosadka Shabaab, khatar looma arkay. Maanta baa waagu ku beri. Hadda baa labadii reer waxay meel kasta marinayaan oo ay barooranayaan in wixii mashruucii lagu qaadan jiray qaraanka shisheeye uusan meesha ka bixin. Markaasa waxaa lagu gariirayaa midnimo aan waxba laga qaban, waxba lagu darsan. Halka la rabo maskax iyo ideolojiyad uu nin 34 sano geed dheer iyo geed gabaanba u fuulayay in laga hortago u samray. Waa goorma? Waa goor ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen. Sidaas marka waxaan u leeyahay sidaas, Isaaq mabdii ay qaateen 91-kii bay ku taagan yihiin. Soomaalidii kale ee mabaadi'da lahayd dhammaantood waxay ka midaysan yihiin midnimo. Nin walba si ha u raadi. Beelaha koonfureed ha dhahan dowlad central aan rabnaa, Puntland beelaha jooga ha dhahan federaal baan rabnaa, laakiinse waxa xaqiiqa inay midnimo ay lahaayeen, midnimo aan ka shaqaynanaa. Been bay ahayd, daacadna kama ahayn midnimada. Waxaa halkaa iiga cadaatay marka wax xaq ah, midnimadu waa xaq in laga shaqeeyo oo aan daacad laga ahayn. Waxaa ka hormaraysa oo ka miro dhalaysa oo ka hormaraysa oo natiijo keenaysa xaqdarro iyo khiyaamo daacad laga yahay. Haddaba halkaas markay joogto, marka waxaan tala ku soo jeedinayaa, haddii maantay la arkay khatarta goosashada, haddii maantay loo jeedo midnimadii beenta laga sheegay inay ku jirto god dheer ay ku dhacday, midnimo aan loo loobigelin, midnimo mataqaanaa aan waxba laga qaban, midnimo suba salaax iyo calaacal iyo baryo ku dhisan, waxaan maanta tale ku soo jeedinayaa in xaqiiqada la wajaho oo mowqif la isla og yahay iyo dowladnimo sax ah oo ay cad yihiin waxay qabanayso la dhiso, dowladnimo mabaadi'deedu cad yihiin la dhiso, kala goynta dalka loo arkay khiyaamo qaran, ciddii kala goysa dalka in khiyaamo qaran loo arko, Shabaab in loo arka khatar qaran. Haddaan labadaas mowqif la qaado oo.
Oo uu laga fakero lacagaha ka soo dhacaya IMF ta iyo see ku soo laabtaa iyo hanta ururso iyo laga fakero, runtii meel dheer ayay ku dambaynaysaa wixii la oran jiray Soomaaliya. Haddii Isaaq oo qabiil ah uu soo kaxaysto quwad dana shisheeyana, qabiil kastoo Soomaaliyeedna dana quwad buu soo kaxaysanaya. Nin walba aragtidiisu u loobigaraynayaa, dowlad shisheeyuu rugsiinaya. Soomaaliyana waxay noqonaysaa meel loolan quwado ay ka jiraan. Markuu Isaaq soo kaxaysto Yuhuudda, Harti Waqooyina waxay keensanayaan Turki iyo Shiinays bay soo kaxaysanayaan. Markuu Isaaq soo kaxaysta Maraykan, Harti Waqooyina waxay soo kaxaysanayaan Maraykan bay soo kaxaysanayaan, waxay soo kaxaysanayaan Ruush bay soo kaxaysanayaan. Maxaa looga adkaan waaya Xuutiyiinta? Maxaa looga adkaan waaya Xamaas? Maxaa looga adkaan waaya Iiraan? Loolan quwadeed, nin walba aragtidiisa quwad shisheeyuu ku tiirinaya. Meeshana way ka baxaysaa waxa la yidhaahda dowladda Soomaaliyeed. Nin kasta, qabiil kastana dantiisa dowladdii ka shaqaynaysu buu hoos geynayaa mataqaanaayay danihiisa. Haddii Isaaq ogolaado inuu noqdo maamul gobol ka tirsan Israel oo uu Netanyahu xukumo, maxaa diiday inay Dhulbahantii, Warsangeli iyo Samaroon iyo Ciisana ay noqdaan gobol ka tirsan Shiinaha ama Ruushka ama Turkiga? Waxba ma diidayaan, waxba ma diidayaan. Wax diidaya ma jiraan, wax diidaya ma ay jiraan. Nin walba aragtidiisuu ku qancinaya dowladda uu doonayo inuu xiriirka la sameeyo. Haddaba saysan taasi u dhicin oo looga gaashaantay in qabiil kasta uusan shisheeye aadin, ilaan waxaa jira qabaa'ilo Soomaaliyeed oo doonaya say hadafkooda uga dhabeeyaan inay shaydaan guriga soo gashadaan, si Soomaaliya oo dhan hoy shayaadiin aan looga dhigin. Waa in talada dhulka la dhigo, Soomaalidu isku timaado. Khatarta maanta ay Soomaaliya wajahaysa ma ahan qabiil loolan iyo in doorashada maxaa soo baxay laga fakero. Khatarta Soomaaliya ay maanta wajahaysa waxa weeye waa in magacan Soomaaliyeed ee la sheeganayo iyo calankanba aan daacad laga ahayn, jihayna aysan jirin, mabaadii cad oo madaxweynuhu uu ka yeelanayo war waxa uu qabanayo iyo shaqada uu qabanayo aysan jirin, taas oo keentay in ay ka awood badato midnimada aan daacadda laga ahayn, khatarta Shabaab oo koonfur oo dhan isku fidisay iyo gooni goosadka oo waqooyi markaasi 50% gacanta ku haya. Haddaba waa in khatartaas la wajaho. Haddaan la wajahin, soo ma ah, nin walba iyo qabiil kasta oo dowlad shisheeye ayaad magan u noqonaysaa, dowlad shisheeyana heshiis baad la gelaysaa. Marka reer hebel ay keensadaan dowlad shisheeye, aniguba 9 bilood baan ku dhashay, dowlad shisheeyaan soo kaxaysanaya, simple. Ilaa meesha waxaa ka baxaysa yaa dadkan dhexdhexaad u ah? Dowlad qaran ma jirto xuduudeeda ilaalinaysa? Waa maya. Dhulkayga iyo deegaankayga waxaan ku ilaashanayaa dowlad shisheeye oo iga garab istaagaysa ciidanka, oo iga garab istaagaysa teknolojiyadda, oo dhaqaalo iyo mataqaana partnership aan ku noqono horumarka iyo dhaqaalaha. Simple, saasay noqonaysaa. Haye, daal in la kororsado maahane, wax wanaag ah inta la iskhiyaamaynayo oo Soomaalida midka midka kale uu lugta u bixinayo, waxaan ahayn kama dhalanayaan. Intaas wey. Aad baan idin salaamay meel ka soo joogtaan.